Corona waan dhaliilsanayna oo waan iska yaraysanayna haddaan Soomaali nahay, laakiin hadda si adag ayuu ma aragtay u soo galay halkan aan joogno oo xeeradan Xagardheere. Dad oo dadkii macquulka ahaa, culummada leh, waxgaradkii oo yaa maaragtay yaa hadda u dhintay sababtiisa. Sababtoo annaga dhaqaatiir ma nihin, laakiin tilmaanta noola sheegaa waxay ahayd dadka in ay neefta ku cubmayso oo maaragtay qufac badanna uu leeyahay. Kadib markaa ruuxi markaa kadibna ay maaragtay xaalkiisa khatar geliyo, sidana uu ku tegi. Annaga marka Soomaali haddaan nahay ma aadno isbitaalka inta badan. Ruuxa u xanuunsado waxyaala kinyeji iyo sanjabiil iyo wax baa lagu ulaa dadka. Dadka hadda tagay oo aan garanayno, sanjabiil ayaa lagu ulaayay. Maaragtay farsamada weyn u qabto loo qabto waxay ahayd filfil iyo sanjabiil iyo waxaana intii abriiq lagu kariyo lagu ulaayay. Marka dad badan ayaa tagay hadda, laakiin xaaladii way kasii darto oo wax aan la fiirsan karin ayay mari haysaa. Dadka culummada ahaa ay ka mid yihiin, dadkii dhaqaatiirta sida gaarka oo maaragtay dhaqaatiirta isbitaalada gaarka lahaa ay ka mid yihiin, waxgaradka ay ka mid yihiin, hataa rag siyaasi hore soo mara ay ka mid yihiin baa tageen oo hadda igan Allah u naxariisto ayaa xijaabteen. Ugu dambeyn shalay yaa maaragtay geerida ugu dambeysay shalay ayay dhacday. Sidaa awgeed waxaan baaq u diri hayaa hay-adaha samafalka ama dowladda. Dadkan mas-uuliyiinna way leeyihiin oo la soo doortay, ama qaxooti ha noqdo ama deegaan ha noqdaan. Marka waxaan baaq u diri haynaa meesha inay gargaar degdega lala soo gaaro oo dadka tallaalka la sheegahayo, tallaal bacrada soo gala ayaan maqlayne, dadka in la tallaalo ayaan ugu baaqahayaa. Markaad xanuunsato kinyajiga aan iska dhaafno, dhakhtar waa jiraa, diintana way ogoshahay in maaragtay ruuxa la dhabiibo, way ogoshahay. War markaad arrintaa hergebka iyo neefqabadkan aad dareento, in isbitaalada lagu cararo oo kala badi waxaa laga sii cararaya dadka waa karantiilka. Karantiil baa liigeyn, meel cidlaa liigu tuuriya. Karantiilkana waa muhiim oo in dadka lagaa karantiyeeyo muhiim waaye, lagaa karantiyeeyo hataa xaaskaada iyo caruurtaada inaad sahayan waa muhiim way. In dadka qaraabada kusoo booqanay Soomaaliya haddaan aad ayaa lasoo booqtaa, wax gacmo lasu gashanayo afxir ma jiro. Ruuxii barbaa afka ugu ridiyo ku oyni ruuxii nafta haysay. Waan aragnay xaalkaa wuu dhacay, Xagar Dheer wuu ka dhacay. Ruux naf qabato oo aan lagu oynaynin oo lagu boobaynin ma jiro, dadka raximka ay ku oynaynin. Sidaa awgeed markaa in isbitaalka la geeyo dadka ee lala xarbiyo, sidaas ayaan maaragtay yaan ka doorbidi lahaa oo hadalka aan maqalno Soomaali haddaan inaan hadalka dhegaysano.